Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta xukun dila ku xukuntay ilaa afar gacan ku dhiigle oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Burco, kuwaasi oo la sheegay inay hore u dileen ilaa afar nin oo kale. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo ay barbar taagan yihiin garyaqaano ka socda maxkamadda sare iyo garsoorka iyo cadaaladda qarankan Somaliland, ayaa go'aankaasi laga gaaray gacan ku-dhiiglayaashaasi kaga dhawaaqay maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, isaga oo guddoomiyahan maxkamadda sare xubin xubin kiiskiisa u sharaxay iyo waxyaabaha ay u cugsadeen.
Waxay ku xukuntay maxkamaddu, waxay diiday asbaabtii rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareenkiisa iyo dood afeedkii ay ka jeediyeen maxkamadda horteeda. Waxay ogolaatay jawaabeyntii xafiiska xeeraalinta iyo dood afeedkii ay ka jeediyeen maxkamadda horteeda. Waxaa la ayiday xukunadii maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee ku xukumay eedeysanaha dil toogasho ah ilaa inta uu ka dhimanayo. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii afraad 2012. Maxkamadduna waa xidhantay. Waxaa la diiday asbaabta rafcaanlaha Cali Axmed Maxamuud ee uu soo qortay 12-kii bishii tobnaad 2011 iyo dood afeedkiisa uu ka jeediyey maxkamadda horteeda. Waxaa la ogolaaday jawaab celinta xafiiska xeeraalinta guud ee ku taariikhaysan 1-dii bishii 11aad 2011 iyo doodii uu ka jeediyey maxkamadda horteeda. Waxaa la yiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ee lambarkiisu yahay MRGTDDL 56/2011 ee soo baxay 3-dii bishii sideedaad 2011 oo lagu xukumay rafcaanlaha dil toogasho ah. Waxaa lagu dhawaaqay xukunkan maanta ay taarikhtahay 28-kii bishii afraad 2011. Maxkamadduna waa xidhantay. Waxay ayiday maxkamaddu xukunkii maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ee simadiisu ahaa MRHTB DDL 57/2011 ee soo baxay 3-dii bishii sideedaad 2011. Waxay maxkamaddu toogashaa ku xukuntay gacan ku-dhiigle Cali Cabdi Jaamac ina Caasha Cumar. Maxkamaddu waa xidhantay. Maxkamadda horteeda waxay ogolaatay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 24-kii bishii toddobaad 2011 iyo doodafeedkii ku-xigeenka xeeraaryaha guud ee gobolka Togdheer ka jeediyey maxkamadda. Waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ee sumadiisu yahay MRGTDDL 54/2011 ee soo baxay 6-dii bishii lixaad 2011. Waxay maxkamaddu ku xukuntay sare, waxay maxkamadda sare ku xukuntay iyadoo cuskanaysa qodobka 122 iyo qodobada 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka 178 Suuratu Baqara. Waxay dil toogashaa ku xukuntay gacan ku dhiig leh Cabdilaahi Ismaaciil Xayd ina Faadumo Cali. Waxaanay maxkamaddu xukunkan ku dhawaaqday maanta ay tahay 28/4/2012. Maxkamadduna waa xidhantay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdi ballaarana uu hogaaminayo ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Burco, kuwaasi oo u kurgelaya xaaladda xabsiyada iyo maxkamadaha gobolka Togdheer, gaar ahaan cadaaladda. Uu sawir wacan ka bixiyey maxkamadaha gobolka Togdheer. Sabri, Burco.